Odayaasha dhaqanka Hawiye iyo Digil Mirifle maanta si sharaf leh ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Waxay indhahooda ku arkeen gaboodfalladii foosha xumaa oo maamulka Hargeysa uu halkaasi ka geystay. Waxaa la tusay masaajidada sida loo duqeeyey. Waxay arkeen isbitaalkii Laascaanood sida loo burburiyey. Waxay booqdeen qabuuraha dadkii shacabka ahaa ee maamulka Hargeysa uu halkaa ku xasuuqay. Waxay u gudbeen jiidda hore ee dagaalka. Waxaan dul istaagi doonaa sida sharafta leh, qadarinta leh ee madaxa loo saartay odayaashii dhaqanka Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo waxyaabihii ay indhahooda kusoo arkeen ayaan aad ugu nuuxnuuxsan doonaa, kuna soo bandhigi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Dhinaca Isaaq, dhinaca Somaliland ama dhinaca jabhadda SNM, waxaa ka soo yeeray hadal aad u fool xun, hadal meesha ka saaraya riwaayadii Irir Samaale oo maalmahan la idiin sheegayay. Waxay yidhaahdeen nimanka ugaasyada sheeganaya ee Hawiye nooma imaan karaan, waa kow, waana in la dilo oo hoobiya lala dhaco. Hadalka si fiican u dhegayso oo halkaa lagu baabi'iyo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in la dilo odayaasha Hawiye, hoobiya lala dhaco, nooma imaan karaan, isku dal ma nihin, isku shaqo ma nihin. Hadalkaas ma islahayd mar uunbaad afka Isaaq ka maqli doontaa? Haddaad islahayd, mar kalan ku leeyahay, waa sida aad u ogeyde Isaaqu siday Hawiyaha u necab yihiin maanta iga qabta. Waa ku daawashii doonaa. Anigu waxaan caddayn lahayn oon markhaati lahayn ummad Soomaaliyeed lama hor imaado. Waa ku daawashii doonaa, waa maqal iyo muuqaal, waa isla dhegaysan doonaa, waana isla daawo doonaa hadduu Alla idmo. Irirnimadii naloo sheegayey ma waxay noqotay Hawiya odayaashiisa ha la dilo? Irirnimadii nala lahaa waynu isla dhalannay, waa wada dhalannay, ma waxay ku dambaysay hoobiyaha lala dhaco? Maanta waxaan kala baran doonaa Isaaq iyo Daarood farqiga u dhexeeya. Maanta waxaan kala baran doonaa gobannimada Daarood iyo gudnimada Isaaq. Maanta waxaan kala baran doonaa Hawiya meesha laga jecel yahay. Mar kasta anigoo Cabdilaahi Balwaana waxaan idin dhihi jiray dhul Daarood madaxaa la isaaranayaa, dhul Isaaqna waa layga tarxilaa. Laakiin maanta iyadoo caddayn wadata ayaad ku daawan doontaan barnaamijka hadduu Alla idmo. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiyey xogta qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hifin. Soo dhawaada. Muuqaalada barnaamijyadayda waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Facebook kale uma ogoli. Sidaa darteed ka mid noqo saaxiibada ku xiran Facebooka pagekan si aynan barnaamijyada kuu seegin hadduu Alla idmo. Dhinaca Facebooka waa pagekan Cabdilaahi Balwaan, dhinaca YouTube-kana waa channelka lagu magacaabo Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyadan soo gudbiyo. Soo dhawaada Soomaali Maxamedey. Maanta gunnimo iyo gobonnimaan idiin wadaa. Riwaayadihii beenta ahaabaan maanta kashifi doonaa. Muuqaalku waa muhiim. Hadduu ku soo gaaro, share garee, ku share garee Facebooka, ku share garee WhatsAppka, meel fog ha la gaarsiiya muuqaalkan. Liketa iyo shareta waxa weeye ayaan laga baqiilay. Odayaashii dhaqanka Hawiye iyo Digil iyo Milifle sideebay Daarood ula dhaqmeen? Sideebayna Isaaqu ee ula dhaqmeen? Shalay ayay ahayd markii lagu soo dhoweeyey xabad oo la yidhi odayaasha Hawiye ha la fashiliyo. Sababta shalay duulaanka loo soo qaaday maxay ahayd? Odayaasha dhaqanka Hawiye ee nabadaynta u yimid in la fashiliyo. Kasoo gudub, sideebay Daaroodku madaxa u saarteen? Maanta si milgale oo sharaf leh oo karaamo leh ayay Hartigu madaxa ka soo saarteen odayaashii Hawiye, Garowe ilaa iyo Laascaanood. Magaaladii Laascaanood waxaa la tusay inay tahay magaalo Soomaaliyeed. Kow, lagaama xigo Laascaanood, cidi kaama xigto. Waxaa la tusay inay tahay magaalo Soomaaliyeed. Si milge iyo sharafla loogu soo dhaweeyey. Indhahooday wax ku arkeen, waxba loogama sheekayn. Burburka dhibaatada Laascaanood ka dhacday ayaa odayaashii lasoo tusay. Waxay indhahooda ku soo arkeen gabadfalladii SNMtu ay geysatay, isbitaalkii la duqeeyey, masaajidyadii la gubay, dadkii shacabkaa la laayay, qabuurihii bay tageen. Wax kastaba waxay ku soo arkeen indhahooda, waxba loogama sheekayn.
Garaadada sharafta iyo cisada leh, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hagayey, ka soo kaxeeyey magaalada Garowe, iyo guud ahaanba garaadadii SSC ee ku sugnaa gudaha Laascaanood, waxay yidhahdeen: "Walaalayaal Hawiyow, madaxaa noo saaran tihiin, soo dhowaada, ma hadlayno, indhihiina kala furo, wax lee arka." Magaalo waxay arkeen bili-aadanimo ka bax. Hadda ma aha sheekadu islaamnimo, waa ka gudubtay, bili-aadanimo ka bax oo Ramadaanka aanan cize iyo sharaf loo hayn, dad la xasuuqayo isirnacay bay Hawiyuhu soo arkeen. Kadib waxaa loo tilaabay furmihii dagaalka. Waxaa la tusay SNMta godoofaarada ay ku dhuumanayaan saldhigga ugu dambeeya oo lagu heeraaraysan yahay ayaa buurihii shalay laga saaray. In laga adkaaday shalay waxaad ka fahmi kartaa odayaasha meesha la geeyey. SNMta shalay in laga adkaaday waxaad ka fahmi kartaa sida quruxda badan ee maanta loo geeyey buurihii ay shalay xabadda ka soo ridayeen. Oday gambanaya kuma jirin, si kartile oo geesinimo leh ayay meeshii u mareen. Waxaana la tusay halka ay ku go'doonsan yihiin SNMta. Anigu godoofaaro ayaan u arkaaye, godoofaaradiibaa kor laga geeyaa, layidhi: "Ma aragtaan? Ma ujeedaan? Halkaasay ku dhuumanayaan cadowgii ummadda Soomaaliyeed, halkaasay ku dhuumanayaan cadowgii midnimada Soomaaliya, halkaasay ku qarsoon yihiin." Odayaashii dhaqanka Hawiye iyo Digil iyo Milifle waxay maanta arkeen awoodda jamaahiirta SSC iyo Hiil Walaal. Halkaa markay quruxdii, sharaftii, karaamadii Hawiye iyo Digil iyo Milifle lagu muujiyey, ayaanu u bayraynaa dhinacii Isaaq. Subxaanaka yaa cadiim! War qoladii loogu sheekayn jiray Irir Samaale, si fiican ii daawada. Fariinaa ka timid Isaaqii oo xanaaqsan. Waxay yidhaahdeen: "Nimanka ugaasyada ah ee Hawiye horta kow nooma imaan karaan." Bal fiiriya, bal fiiri Daarood sharafta uu leeyahay. War maanta baro sharafta aad ka leedahay dhulka Daarood. War maanta ogow sharafta aad Puntland ka leedahay, Hawiyow. Hawiyow, karaamada aad ka leedahay dhulka SSC maanta arag. Waxay yidhahdeen: "War nimankan Hawiye yaysan noo imaan, war nimanka Hawiye yaysan noo imaan, war ha la dilo, war hoobiyaha lagu dhufto." War meeyey ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hargeysa? Maxay tahay jileeca? Ilaah baan idinku dhaariye, waa bil Ramadaan, si fiican ii dhegeyso. Maxay tahay jileeca? Maa hoobiye lala dhaco? Maa odayaasha la qaarijiyo? Erirnimada la idiin sheegayo horta waa taas. Iga qabta, anigu ka been abuuri maayo. Waxaan ahay wariye baahiye caddayn, ummadda Soomaaliyeedna la wadaaga wax muuqda oo aan looga sheekaynayn. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu been yahay, bal indhaha kala fur, dhagahaaga ku dhegayso waxaa dhinacayga aan ka shidi doono. Si fiican ila daawo.
Ninka ugaaska sheeganaya beesha Hawiye ka socda iyo nimanka RRA ka socda, horta xukuumadda Somaliland gebi ahaanba waxaan u sheegaynaa inaanay aqbalin xitaa inay yimaadaan nimankaas, waayo isku dalba ma nihin. Dalkooda waxay ka dhacaan nabadeeyaan. Waar ka daaya xukuumadda Somaliland, ka daaya. Wasiirka daakhiligow ka daa. Maxamed Kaahinow, dalka jileeca iyo dhibaatada ka daa. Dhibaatada dalka aad gaadhsiiteen, wallaahi inaan cadow gaadhsiin. Maxamed Kaahinow, ka daa. Inama matalaan nimankaas, lama qaabili karo, dalkana ma iman karaan. Laascaanood hadday tagaanna hoobiyaha lala dhaco, suug ha lala dhaco, sababta la arkaya cidda sii gelaysa Laascaanood.
Hawiyow, erirnimadii la idiin sheegayay, hadda erirnimadii la idiin sheegayo waa taas. Hawiyow, waad aragteen Burco iyo Hargeysa waxaad ka tihiin, aniguse waan ogaa. Maanta maxaad aragtaa? Dila, hoobiyaha la dhaca, waa in la dilaa. War muxuu yahay jileeca wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin? Daaroodka sharafta uu leeyahay maanta waad aragteen. Weligay qof wuxuunan ahayn kuma ammaanin. Waan idin tuso. Waxaan ku idhi qaxootigii Yaman ee abtiriska la weydiiyey, markay hooyooyinkii iyo carruurtii ay yidhaahdeen Hawiyaan nahay, Berbera loo diiday inay ka degaan. Waxaan idiin tusay ood markhaati ka tihiin in Boosaaso aan qabiil lagu weydiin. Wixii horreeyey hoosta gee, wixii horreeyey hoosta gee. Maanta maxaad aragtaa? Ogaaskii, waxgaradkii Hawiye iyo Digil iyo Milifle sida quruxda badan ee Garowe loogu soo dhaweeyey. War ma aragtaa sida sharafta leh ee Laascaanood loogu soo dhaweeyey? Iga qaba hoobiyaha, dila, halalaayo ugaasyada Hawiye, maxay noogu imaanayaan? Markhaati ma ka tahay?
Kolley intaa ka badan warka badin maayo. Markhaatiga nool waa adiga. Waxaad aragtay un ku dhaqan, waxaad aragtay un ku dhaqan. Waad ujeedaa sharafta iyo gobonnimada Daarood, waad aragtaa gudnimada iyo nacaybka Hargeysa. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, daawadayaal, waa Cabdilaahi Balwaan. Waxaan ahay weriye runta kama gambado, cid aan ugu aabayeelayo runta sheegitaankeedana ma jirto. Waxaan ahay weriye ummadda u iftiimiya xaqiiqda rasmiga ah. Aniga shaqadayda heegu heefen. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.